Wa kaana akthara annaasi tabasuman, wuxuu ahaa qofka dadka ugu badan xagga ilka caddaynta, dhoolla caddaynta. Markuu qofka la kulmo wuu dhoolla caddayn jiray. Bal wuxuu ku magacaabay sadaqa, tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa, inaad walaalka wejigiisa aad u dhoolla caddayso waa sadaqa nooc ka mid a, sadaqa weeye. Waana tarbiyo qofka iyo carruurta lagu tarbiyeeyo inuu qofku qoslo oo uu maanta dhan uu ku faraxsan yahay oo ku qoslayo. Wa abcad annaasi ghadaban, waa qofka ugu fog xagga carada marka la dhaho. Wuxuu ku yihi: laa taqdab, laa taqdab, laa taqdab. Ninkii weydiista dardaaranka, ha carooni, ha carooni, ha carooni, ha carooni, ha carooni, ha carooni. Waxaad moodaa waxyaabo badan oo ka mida dhaqamadan waa dhaqamada ay reer galbeedku ambiyada iyo ka barteen iyagu, inkastoo adduunyada darteed ay u yeelayaan oo akhlaaqdu ay tijaari tahay, ganacsi ay tahay. Waa akhlaaqda aad waddamadan ku arkaysid weeye inta badan, inuu qofku carada iska ilaaliyo, uu faraxsan yahay, uu qofka la kafto, uu kusoo dhoweeyo, weji furfuran, uu kuu qoslaayo. Waana dhaqanka qofka muslimkaa laga rabay. Walidaalika nin culimada ka mid ah wuxuu yidhi: gaalada akhlaaqdoodu waa tijaari, waa akhlaaq business ku salaysan, wayna ka run sheegeen. Innaga akhlaaqdeenna waxay ahayd akhlaaq diini ah, diinteennina kamaynaan run sheegin. Marka laa akhlaaq tijaariyana ma haysanno, laa akhlaaq diini ana ma haysanno, laakiin ayada akhlaaqdooda waa akhlaaq mucaamalaadka adduunyada ku salaysan, in qofka la raaligeliyo oo la qanciyo. Walidaalika waad arkaysaan marka aad soo gashid ganacsi muslim leeyahay iyo ganacsi gaala leedahay, sida qofka loola kala dhaqmayo waa arkaysaa, waa loola kala dhaqmaysaa. Nin walaalaha ka mid ah wuxuu iga sheekeeyey, wuxuu yidhi: Jidda, magaalada Jidda baan timir ka dalbaday, buu yidhi. Marka wuxuu yidhi waan tegey, waa intii beryihii hore Soomaalidu ayna timirta inta badan keeni jirin. Marka wholesaler timir abuu rabaa inuu keeno. Wuxuu yidhi nin baan waxaan siiyey 250,000 oo riyaal baan siiyey, buu yidhi, si uu timir igu sameeyo. Waa timir badan oo uu rabo inuu wholesaler ku iibiyo baan siiyey, buu yidhi. Markaasaa waxaan kula heshiiyey 15 beri inuu igu diyaariyo. Marka wuxuu yidhi 3 beri markay ka harsanayd waktigii aan ku ballannay baan yaan u imid, buu yidhi. Waxaan isleeyahay biyaada daahin. Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, diyaar miyaa? Markaasuu yidhi maba bilaabinba. Saan ku yidhi haddii 3 beri baa hartaye goormaad bila? Suu yidhi xataa inaan saddexda beri ku dhammaynaya ma umalaynayo. Saa waan isxanaajiyey, warniya waa sida niyo ballan baad ila gashee. Suu mid u dhaqa hebel ninkan lacagtiisa u keenay, lacagtii baa la keenay, lacagtaada qaado bax. Sa waxaa yidhi warniyo aniga Maraykan baan ka imid, kambani gaala ah markaan $5,000 alaab joogta ka gato waxaa la ii soo diraa gifts iyo bonus iyo alaabo iyo thank you iyo waxaynima ka heshay iyo baa la ii soo diraa. 250,000 inaad tirahdo waryaa qaado waxaaga uma baahnine, xaggeed adduunka ku nooshahay? Xaggeed ku nooshahay adduunka? Markaasuu yaa akhi annaga lacag micno nooma samaynaysaa, khuda bax, yalla bax, qaada lacagtaadoo. Maxaa ma Maraykan kambani 250,000 aad wax kaga gataa saa kula dhaqmi lahaa? Waa akhlaaq tijaariya waaye halkan. Marka jidka aad maraysa xataa, jidka markaad maraysa xataa waa arteen dhaqanka. Hadda fiiri, canug yar oo jidka maraya iyo gaal baaskiil wata isku dhaceen. Baaskiil buu watay canug yarka, maanta dhan wuu kor taagan yahay, wuxuu leeyahay ayu okay, ayu okay. Marka qof Soomaalida ka mid oo meesha maraya oo sheekada la socdaa wuxuu yidhi, waa qiso dhacday usbuucan, wuxuu yidhi hadduu Soomaali ahaan lahaa biyo qofka baaskiilkaa wata habaarka iyo inkaarta ka dhacaysa waa la yaabi lahaa biyo. Waryaa adiga wax ma inkaar kugu dhacda, leenkaaga mad haysata, xaggeed u ordaysa, xaggeed ku maqantay, ruux ayaa dhalay wuu dhihi lahaa. Markaasuu ka bilaabi lahaa. Kanna wuxuu maanta hor taagan yahay ayu okay, cunugii madaxa u salaaxaya. Hadda isagii baa jajabo murmurxay oo oday ah. Marka waa akhlaaq tijaari ah waaye, waa dhaqan adduunye ku salaysan waaye oo fiican. Laakiin marka dhaqankii Nebiga sal alla alay slam ee diiniga ahaa waa dhinna, waa dhaqanka laga hadlayo. Kaana akthar naas tabasuman, kan ugu dhoola caddaynta badan, wa abcadahum ghadaban, kan ugu fog xagga carada, wa asracahum ridaa'an, midka ugu dhow xagga raalli ahaantana. Hadduu xataa xanaaqo wax yar baa raalli gelisa Nabiga sal alla alay slam. Haddaad dhahday raalli aho waan kaa khaldamay, bas weeye, wax yar baa raalli geliya qofka. Waa akhlaaqda wanaagsan.
Akhlaaq mindimindugtaagoo qofkani marba hadday wax idin dhex maraan, khalaas, noo kala dhammaatay, ma jiro. Muslimiintu ma lahayn. Yakhtaaru aysara alamrayn, wuxuu dooran jiray labada amar midkii fudud. Laba arrimood haddii la dooran siiyo, midka fudud, maa lam yakun ithman, hadduusa dembi ahayn. Faidaa kaana ithman, hadduu dembi yahay, kaana abcad annaasi minhu, dadka kan ugu fog buu ahaa. Fiiri, laba arrimood marka la door geliyo, Nebigu sal Allah alay slam wuxuu dooran jiray midka fudud. Fiir hadda mucaamalaadka markaad dhaqmaysid, laba arrimood baa isgarab imaanaya. Fiiri, gabadhan ma waxaa lagu meheriyaa hotel oo lacag iyo waxaa lagu bixiyaa qarash adduun ah, mase gurigaaga intaad geysid baad meher yaro simbala u dhigtaa? Kee fudud? Kanaa fudud uu dooranaya Nabigu sal Allah alay slam. Fiiri, arrinkan sidee loo xalliyaa? Masaan masasaan, labadooda kee fudud? Kanaa fudud, kanaa ummadda u fudud, kaasuu qaadanaya Nabigu sal Allah alay slam. Waxaa jira wax badan oo hadda la adkaynayo, waa la adkaynayaa, laakiin adkayntii maxay dhashay? Waxay dhashay waddankeenni ka soo bilow ilaa meesha aan joogno inay sahlan tahay inaan waddan iyo dhismayaal iyo samayno ganacsi, laakiin aynaa dad dhisi karin. Sababtoo dadku mucaamaladay ku dhismaan, dadku mucaamaladay ku dhismaan. Daaraha iyo guryaha iyo lacag baa lagu dhisaa, laakiin dadka mucaamaladaa lagu dhisaa. Marka Nebigu sala Allahu alay wasalam dad buu dhisay. Laba arrimood markay isu hor timaado, midka sahlan buu doortaa haddayna dembi ahayn. Lam yantaqim linafsihi qatu, weligii naftiisa uma argoosanin. Subxaana Allah, fiir bal akhlaaqdaas. Wa inamaa kaana yantaqimu lilah ida intuhikat maxaarimuhu. Ilaahay buu u aari jiray markii lagu xadgudbo xuduudda Ilaahay, markaasuu Nebigu aarsan jiray. Markii diinta lagu xadgudbo, qofkaasi wuu ciqaabi jiray, laakiin haddii asaga lagu xadgudbo, wuu iska cafin jiray Nabigu sal Allah alay slam. Hadduu hadda qof adiga kugu xadgudbo iyo hadduu diinta ku xadgudbo, innaga teebaa nala adag? Teebaa innaga nala adag? Adiga, aniga afaarahaygaa soo gelin, qabiilkaaga iyo afaarahaaga haddii la galo. Hadda waxaa dhici karta hadduu nin uu diinta ku xadgudbo inuu nin walba dhaho macnaha aniga waxba igama gelin camal, laakiin hadduu qabiil ku xadgudbo, adduunku wuu istaagayaa, wuu kacayaa, waa lagu kala tegayaa. Waxaa keenaya waxa waaye nafteennan oo aargudaynaaye, Ilaahay uma aarayno. Laakiin Nebigu wuxuu xanaaqi jiray markii diinta lagu xadgudbo, Nebigu sal alla alay slam. Wa kaana wuxuu ahaa Nebigu ajwad annaas, dadka midka ugu deeqsisan buu ahaa. Kelimada juudka deeqsinimo kelima ahna, waa wanaag oo dhan oo deeqda ay ka mid tahay, waa kariimka qofka la dhaho. Innagu waxaan dhahnaa gobannimo baa la dhahaa, soo maa? Waa magac dhammaystiran waaye. Hebel waa gob baad maqlaysaa, waa nin macnaha qof dhinac kaste waxaad uga baahata xagga akhlaaqda iyo mucaamalada iyo fadhiisinta iyo martigelinta iyo waxsiinta iyo dhinac kaste ku ah. Ajwadku waa saas, kan ugu deeqsisan. Xadiidkii Nebiga sal alla alay salam waad garanaysaane, wa kaana ajwada maa yakuunu fii Ramadaan, wakhtiga uu ugu deeqsisan yahayna Ramadaanku ahaa. Xadiidka Ibn Cabaas ee Bukhaariga buu ahaa, marka Jibriil la kulma Qur-aanka uu la akhrinayo buu ugu deeqsisanaa bisha Ramadaan Nebigu sal alla alay slam. Wa akramahum, midka ugu karaamada badan buu ahaa. Markuu soo dhowaynayo aad buu ku karaamaynaya Nebigu sal alla alay slam. Wa ashjacahum, kan ugu geesisan buu ahaa. Xagga karaamada, waxyaabaha karaamaynta qofka ah kuma xira qofku wuxuu haysto. Qofka waxaa dhici karta markii loo soo martiyo ama loo yimaado ama la muto inuu qofkani u sameeyo wax kaste ilaa dadku ay jeclaadaan. Qofna waxaa dhici karta in laga cararo oo inaad u baahan tahay aad ka baqdid. Marka qofka xawaa'ijta loo sheegto oo lagu soo hirto, kariimka qofkaas wey. Waa ashjacum, kan ugu geesisan buu ahaa Nebigu sal alla alay slam. Cali wuxuu yidhi, markii arrintu daraato oo dagaalku uu kharaaraado, Nebigaan ku gaban jiray sal alla alay slam. Wuxuuna ahaan jiray qofka mar walba cadowga ugu dhow buu ahaan jiray, cadowga ugu dhow buu ahaan jiray. Marka qofka qaa'idka ah inuu geesi yahay, waxyaabaha hadda aan la yaabay waxaa ka mid a Runtii waxaan isleeyahay way soo jiidatay aniga aragtidayda, laakiin waxaa dhici karta khalfiyaadka iyo waxa meesha ka jira iyo waa baab kale. Laakiin waxaa dhacday usbuucan dhexdiisa, waxaan umalaya 2 beri ka hor bay ahayd, madaxweynihii waddanka Chad baa la dilay, isaga oo mucaaradka iyo ciidamada dowlad dagaal ka dhex socdo oo safka hore dagaalka ku jira. Madaxweyne saas weliga maarata waan la yaabay madaxweynaha noocaas. Macnaha waa dhinacaas dee anugu ninka siduu ahaa iyo shakhsiyaddiisa iyo baab kale weeye, laakiin qofku inuu ugu horeeyo dadka uu hogaaminayo calaamad fiican weeye, runtii calaamad fiican weeye. Biqadi nadar can meesha waxa ka jira iyo yaa ismucaaradsan iyo kama hadlayo, laakiin nin madaxweyne ah oo safka ku jira oo ciidankiisa la dagaalamaya. Markaasuu Nebiga sal Allahu alay wasalam, Jaabir wuxuu yidhi, markii saxaabadu waxay dhaheen xadiidkan, markii Nebigu sal Allahu alay wasalam, Cali baa yidhi nebigu wuxuu ahaa markii dagaalku daraado waan ku gaban jiray. Laakiin xadiid kale oo waxaa jira nebiga sal Allahu alay wasalam hameyn bay saxaabadu waxay dhaheen waan argagaxnay. Waa Anas xadiidkan, waan argagaxnay, qaylaa yeedhay magaalada Madiina. Markay qaylada yeedhay baa dadkii soo baxeen, soo yaaceen. Wuxuu markaan soo yaacnay, macdow baa yimid, ma dad baa la laayay, ma aqaano, qaylaa yeedhay, dadkaa soo yaacay. Waxaa naga hor yimid buy nebiga sal Allahu alay wasalam oo soo laabtay oo faras Abu Dalxa uu lahaa oo qaawan wata saaran, faras aan lahayn reeryo iyo koorey aan lahayn buu wataa buu yidhi, seeftuna ay garabka u saaran tahay. Markaasuu yidhi lan turaacuu, waxba laydinma argagax gelinin, ha nixina, ha baqina, anaa soo hubiyey meesha qaylada, marka ha baqina, guryihiina ku laabta. Mumanaysa hadda qof hogaamiye inuu saas u dhaqmayo oo uu bal ayagu daaraha kama soo baxaan. Kuwan hataa hadda Soomaaliya isku haysto oo waa loodhiska ah oo jabhadaha iyo iscayrsanaya iyo ninkii madaxda ah meel buu ku qafilan yahay, ciyaalka unbay dabka ku shubaan islaynaya. Laakiin inuu ninka qaa'idka ah meesha soo istaaga asaga uu dagaalka ku jiro ma dhici karto, ma dhici karto. Laakiin nebigu sal Allahu alay wasalam isaga dadka dhan ka horreeya. Waa geesinimo waay, geesinimo waay. Wuxuu yidhi wa ajladahum, qofka wuxuu ahaa qofka ugu adkaysiga badan, wa asbarahum, midka ugu sabirka badan, cala aladaa, markay dhibaatadu timaado, dhibka markuu yimaadana wuu ku sabri jiray. Wa awqarahum, dadka midkan ugu ixtiraamka weyn, markay dadka ixtiraamka noqoto uu ixtiraami jiray dadka. Wa ashaddahum xayaa'an, midka ugu xishoodka badanna wuu ahaa, xishoon jiray nebigu sal Allahu alay slam. Xishoodka nebiga waxaa ka mid ah xadiidka ma xasuusataan Abu Saciid Alkhudri ee Bukhaariga uu lahaa kaana nebiyu sala Allahu alay wasalam ashadda xayaa'an min alcadraa'i fi khidriha. Gabar bikra ah oo yar oo astur ku dhex jirta wuu ka xishood badnaan jiray. Gabadha yarta ah oo weli aan ragga iyo hadalka iyo baranin aan baranin ee asturka ku dhex jirta. Asturka waxaa weeye khadriga waxaa la dhihi jiray meel guriga ka mida oo qol ah bay gabadhu intay daha ku xiratay alaabteeda dhigatay halkaasay gashaa. Gabadha halkaa ku jirto asturan oo yarta ah say u xishoota ka daran buu nebigu u xishoon jiray sal Allahu alay wasalam. Waxaa dhici karta hadda inaad tirahdaan ba gabdhaha yarka haddaba way xishoodaan. Cultureka waaye, laakiin waddamada muslimiinta way xishoodaan. Laakiin cultureka halkan dhaqanka wuxuu yahay halkan inay gabdhuhu hadlaan oo qofku uu qayliyo oo TV-ga sidiisa u hadlaa la baraa gabdhaheena. Laakiin hadda waa gabdha marka le way xishoonaysaa, nebigaa ka xishood badnaa. Gabadha marka le nin baa lagu guurinaya aan dhihi karin maya iyo haah midna, xishoodka meeshuu gaaray say ahaan jirtay soo maa, sida xadiidka nebigu sal alla alay slam uu leeyahay wasukuuta idnuha waa xishood, waa heerkaa gaarsiiye. Laakiin in hadda gabdhaha joogmaba xishoodaane, maxaa loo xishoonayaa? Hadduu xishoodkii tegey, xishoodkii sharciga ah ma tegin. Xishoodkuna ma aha waxa khajilka la yidhaahdo, qofku inuu xaqiisa ka baqo oo gabadha haddii la kufsado ay dhihi weyda waa lay kufsaday, oo haddii waa laygu xadgudbay ay dhihi weyda, xishoodka lagama hadlayo. Qofku inuu xaqiisa difaaco xishood ma aha. Xishoodka laga hadlaya waxaa weeye inuu qofku xumaanta markuu waajaho uu ka xishoodo. Laakiin inaad xaqaaga dhacsato xishoodka ma aha, taas waa raganimada lagaa rabo wey. Xaqaaga inaad dhacsato inaad ka xishootid sax ma aha.
Xishoodka laga hadlaya kaas maaha. Innagu waxaan xishoodka u naqaanaa waxa khajilka la yidhaahdo, waana dacfi kaas, inuu qofku wixiisii uu indhaha ka laabo oo ka baqo, taas fulaynimo waaye, fulaynimo waaye. Walidaalika gabdhaha yaa nagu dhiirigelinin iyo dhallinyarada iyo inuu ka xishoodo in dhibka lagu sameeye uu kuu sheego oo uu dhaho dhibkaasaa laygu sameeyey, waxaasaan arkay, waxaasaan uu dhaho. Waa la rabaa shajaacadaas, waa la rabaa. Marka midda laga hadlayo taas ma aha. Wuxuu yidhi idaa kariha shay-an curifa fii wajhi, markuu wax naco wejigiisaa laga garan jiray. Lam yakun yuthbitu nadarahu fii wajhi axadin, qof wejigiisa nadradiisa fiiradiisa kuma sugi jirin, macnaha indhaha dadka kuma taagi jirin. Inaad qofku wejigiisa fiiriso si adoo fiirinayo oo kale oo akhrinayo oo kale ma aha, laakiin wejiga markay isku dhacaan wuu ka laabi jiray. Macnaha eye contactiga qofka tooska oo loo fiirinayo baa la diidayaa. Akhlaaqda wanaagsan kama mid ah, lakiin halkan akhlaaqda wanaagsan bay ka mid tahay. Carruurteenna waxaa la baraa eye contactiga inaad samaysid, haddii kale waxay ku leeyihiin iskuma kalsoonid. Waa dhaqan waay, dhaqan waay. Haddii qofkaad interview kaa qaadayo od hoos fiiriso, waxaad leeyahay ninkaan iskuma kalsoona. Waa inaad saa u fiirisid, indhihiisa aad fiirisid, waa eye contact bay ku leeyihiin. Marka waxaa kala duwan inaad qofka fiiriso iyo inaad qofka isha la raacdo, way kala duwan tahay. Hadda markaad khudbo akhrinaysa ama dadka aad wax u sheegaysid sidoo kale, macnaha khitaabada fiican waxaa ka mid ah dadka aad wax u sheegaysa inaad aragto ood la khitaabto. Laakiin haddaad qofka wejigiisa saa u fiiriso, qofku wuu kaa xishoonaya, soo ma? Marka ta laga hadlaya taas wey. Waxaa la yidhi laa yuwaajihu axadan bimakruuhin, qofna xumaan kalama hor imaan jirin nabigu sal alla alay slam, xumaan wejiga qof kama saari jirin, xataa haddii uu qofka og yahay qofka khaldan ma magacaabi jirina. Wuxuu dhihi jiray maa baalu aqwaamin, maxay qolooyin yihiin waxay waxaa samaynaya. Ma dhihi jirin hebel iyo hebel baa waxaa sameeyey, ma dhihi jirin. Maa baalu aqwaamin buu dhihi jiray nabigu sal alla alay slam. Wa kaana acdala annaasi, qofka kan ugu cadaaladda badan buu ahaa. Xagga cadaaladda markay timaado, akhlaaqda ugu wanaagsan oo qofka muslimka alla siiyo oo diinteennu ku taagan tahay waa cadliga. Cadligu waa maxay? Dadka xuquuqda ka dhaxaysa oo loo maamulo si cadaalad ah, qofkana aan lagu xadgudbin cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa aan lagu xadgudbin. Markii uu wax loo qaybinayana qofka uu ku kalsoon yahay inuu xaq u leeyahay helayo. Laakiin haddii cadaaladdii dhammaato, dadku way baqayaan. Hadda Soomaalida waxaa la yidhaahdaa maxaa qabyaaladda Soomaalida number one, waxa qabyaaladda Soomaalida keena waxaa ka mid ah cadaalad xumada. Xaqiiqada markaad fiirisid, qofku qabiilkiisa buu dabada la gelayaa, sababtoo meel kale oo uu ku badbaadaya ma jirto. Saasuu aaminsan yahay. Dowladda wax uma qabanayso, askarta wax uma qabanayso, maxkamad wax uma qabanayso. Marka maxaa dhacaysa? Qofku xaggee buu aadayaa? In uu cadaalad ka raadiyo, inuu awood ka raadiyo qabiilkiisa. Wallaahi nin walaalaha ka mida oo canugiisa Soomaaliya lagu dilay, markaasuu sheekadii cunugiisii buu iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi marka canuga la dilay yaa wuxuu yidhi culimaa gashay, culimadii waxay xukumeen dilkani inuu kas ahaa. Markaasaa waxaa yidhi ha la ii qisaaso ninkan, ha la ii qisaaso. Culimada waraaq bay soo saareen, ogow in la qisaasaa. Wuxuu yidhi dowladdii meesha ka jirtaa waxay soo saartay waraaqa qofkaas waa in la qisaaso, xukumkii ay gaareen culimmadu. Wuxuu yidhi odayaal baa yimid, waxay dhaheen annagii reer hebel isma qisaasanno, isma qisaasanno. Horta wuxuu yidhi intaasoo mar baa maxkamaddii laygu celiyey. Markii wuxuu yidhi aan wareeray, waxaa la yidhi buu yidhi isma qisaasanno ee ka bax sheekadaas. Waan diiday buu yidhi. Waxaan idhi qisaas baa imarta. Sanad bii marka laiskay daba wareejinayay oo si kasta la yeelay oo laba mar buu yidhi oo madaxweynihii gobolka eerida joogay uu waraaq soo qoray uu leeyahay mar walba hala qisaaso, oo odayaasha ay leeyihiin wax aan diye ahayn ma lihid, baa inuu diye halaysiiyo. Saa la yidhi buu yidhi diyadii waa diyadii baan qaadanaynaa. Haye, saa la yidhi nin reer hebel oo dilay baa loo tuuray, waa la xawilay, xawilaad baa lagu bixiyaa la yidhi, waa la xawilay. Cidda nin baan ka qabnay oo ninkii baa loo tuuray. Ilaahay baa idinku dhaariyay, meeshaas cadaalad ka jirtaa?
Wuxuu yihi hal sano iyo bar baan ooyibi, meel kasta bar, oday u tag, maxkamad tag, culimo u tag. Marka dambe waxaa lagu soo gabagabeeyey, waa la xawilay. Diyadii baan qaadanay, laakiin diyadii qolo kale aan yaa ku wareejinay oo aan wax kula wax ciddaa wax nagu lahayd, macnaha ciddaan baan dhiig hore ka qabnay. Ya in yar xagee joogtaa? Markii dambe uu soo istaagay buu yidhi waxbaan dilaya haddaan la samaynin baa waxaa la yidhi wuud ninkaan ciddaba ha laga saaraba, qabiilkaba waa laga saaraya haddaadan odayaasha warkooda maqlin. Marka meeshaas cadaalad baa ka jirta, yaab waaye. Marka cadaaladday wax ku dhismaan, adduunku cadaalad buu ku dhisan yahay. Wa acafahum, kan ugu dhowrsan buu ahaa. Cadaaladda waxaa la socota xuquuqda dadka inaad ka dhowrsato, in aan hal shilin oo xaaraan og soo gelin. Wax badso, ikhwaani, ma aha muhiimaddu. Ee muhiimaddu waxa weeye wax xalaal ana cun, xuquuqda dadkana ka dhowrso, taasaa muhiima. Wa asdaqahum lahjatan, kan ugu run badan buu ahaa xagga carabka. Markuu hadlo waa qofka ugu runta badan. Wa acdamahum amaanatan, kan ugu amaanada badan. Waxaad ku aamintid waad ka helaysaa. Sumiya bilamiin, amiin baa lagu magacaabay qabla nubuwati, nebinimadii ka hor. Maxamed alamiin baa la dhihi jiray. Waxaa la yidhi Abujahl baa wuxuu nebiga ku yidhi sal alla alay salam: innaa laa nukadibuka, Maxamedow, adiga kuma beeninayno, walaakin nukadibu bima ji'ta bihi, lakin waxaad la timid baan beeninaynaa. Waxa aan diidayna adiga ma aha, lakin waxa aad la timid waayo. Markaasaa waxaa Ilaahay u yihi: fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Kuma beeninayaan adiga, laakiin aayadaha Ilahay bay diidayaan. Muxamed alamiin asaadiq baa la dhihi jiray, runlow, been ma sheego, been ma sheego. Innaga hadda beentu waa iska caadi, khaasatan marka la sheekaynayo. Waxaa la rabaa inaad beenta iska ilaaliso, iska ilaaliso. Carruurta ha u sheegin, dadka waaweyn ha u sheegin, ganacsigaaga ha ka sheegin, diintaada ha ka been sheegin, beenta iska ilaali. Waxaa la yidhi wa kaana ashadda annaasi tawaaducan, midka ugu tawaaduc badan buu ahaa dadka. Wa abcadahum can alkibri, xagga kibirkana uga fog. Kibirkana waa ka fog yahay, waana tawaaduc. Tawaaduc waa maxay? Waa qofka humble-ka ah waaye. Addoonta iyo addoonka iyo maamooyinka iyo odayaasha iyo midka faqiirka ah iyo qof walba, Nebiga sal alla alay slam intuu u yimaado buu yuu la sheekaysan jiro o dhegaysan jiray. Dhulku wax ku cunayaa sida addoommada intuu fadhiisto. Tawaaduc. Wa awfa annaasi bilcuhuud, kan ugu oofinta badan baa xagga ballamaha. Ballamaha kan ugu oofinta badan. Maalin dhawey text message waxaa laisu dirdirayay, message-yada dhalinyaro isu dirdiraan: see lagu ogaadaa inaad Maraykan wax badan joogtay oo aad Maraykan noqotay? Markaasuu wuxuu leeyahay haddaad calaamadahan iska aragtid, waxaad tahay Amerikaana, is ogow. Qof Soomaali ha diray. Waxaa ballanta ka mid ahay, waxaa ka mid ahayd waxyaabaha mataqaanaan. Kow, haddaad is aragtid ballanta adoo 5 daqiiqa ka soo hormaraya, qofkii hal daqiiqa kaa daahana aad isdilaysaan, Maraykan baad noqotay ogow, waa isbeddeshay ogow. Waxyaaba badan baa ku jira, lakiin taasaa ka mid ahayd calaamadaha lagu garto qofki inuu Maraykanoobay. Maxaa ka mid a? Inuu ballanta ilaaliyo. Ka warrama, Ilahi baa idinku dhaariyey. Dad inagaa saas aaminsan, ballantii gaalada mise waa ballantii hadda Soomaalida? Waan fiirsaday halkan, yaa ugu ballan fiican ma taqaanaa? Kuwa professionals oo gaalada la dhaqma. Aduu u fiirso, waa ugu ballan fiican, soo maaha? Run xaqa soo maaha? Inta professionalskoo gaalada la dhaqma baa ugu ballan fiican, waa u liitan, soo maaha? Waa xaqiiqo waaye, xaqiiqo waaye. Sababtoo ah wadaad ciddiisu ka mid yahay, soo maha? Wadaad waa Soomaali, waa Soomaali. Macnaha annagii idigu isku mid baan nahay, Soomaali baan nahay, soo ma? Soomaali baan nahay. Waa dhaqan waaye, wax waa culture ee wadaadnimo ma aha, wadaadnimo ma waa culture waaye, waa cajiib waaye. Wuxuu yidhi wa awsalahum liraxim, qofka ugu xariirin badan xagga qaraabada.
Qaraaba xiriirinta. Wa acdamahum shafaqatan wa raxmatan, midka ugu naxariista iyo dhibrinta badan buu ahaa mujtamaca iyo dadka iyo masaakiinta. Waan la yaabay Nebiga sal alla alay wasalam, salaad buu tujinayaa, wuxuu maqlayaa canug yaroo ooyaya, naxariis uu waalidka u naxariisanaya buu salaadda gaabinayaa Nebigu sal alla alay wasalam. Innagana naxariis ka daaya mar buu yidhi canuga, wuxuu yidhi salaadda markii la galay buu dadka dhex yaacyaacay, iska ororday canug yar waay.